Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa ku mahad leh oo ku mahadsan in uu isku kaayo soo celiyey innagoo bad qabna oo caafimaad qabna. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa horta qabla kulla shay inaynu like-tiyo subscribe-ta inaad noo saartaan, lianna garbi aan ku duuli lahayn baa tihin. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Hal xadiis ayaan sharixi doonaa insha Allah. Halkaa xadiis waxa uu yahay sharxu xadiis: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, gabadhu markay ay shanteeda waqti dukato, waxa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ay ka helayso ajir iyo xasanaada, iyo wuxuu Nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xadiisku waxa uu yahay: man saamat shahraha wa sallat fardaha wa ataacat zawjaha wa xasunat farjaha dakhalat min ayi baabin min abwaabi aljanna shaa'at. Albaab alla albaabka ay rabto jannada ayay ka gelaysaa. Waxaa saas yidhi Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay marka ay soonto bisheeda waajibka ah, ay waxa weeye faradkeeda ama salaadaha waajibka ah shanta ay dukato, ay sawjkeeda addeecdo, xumunkeeda tarankana ay ilaaliso, dakhalat waxay gelaysaa min ayi baabin min abwaabi aljanna shaa'at, albaab alla albaabka ay rabto ee jannada ayay ka gelaysaa. Sidaas awgeed, wa khaasatu lmaqsuudi, maqsuudka khaasku wuxuu yahay bitaxsiini alfarji, xubintarankeeda ay xifiddo ama ay ilaaliso. Alaysat mutasawija, waxa uu leeyahay hadday tahay qof macna waxa weeye reer leh, waxa ay tahay wa sayalmisuhaa zawjuhaa bixasaaratin bixasaarihi liafhami almaqsuud. Maha macna qofka sayigeeda waxay u diidaysa ma laha, waa u dhiibaysaa, ajriyo xasanaad bayna kaga helaysaa. Maqsuudku waxa uu yahay mid xaaraan ah, sida inoo iman doonta. Jawaabtu waxay tahay markaa: alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd, fa ina lafda alxadiisi kamaa ruwiya alimaamu Axmed can Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa waxa uu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, gabadhu markay shanteeda waqti dukato, wa saamat shahrahaa, bisheeda waajibka, bisha Ramadaan weeyaane, ay soonto, wa xafidat farjahaa, xubintarankeedana ay ilaaliso, oo wa ataacat zawjahaa, saygeeda ama odaygeedana ay addeecdo, qiila lahaa, waxaa la odhanayaa iyada: udkhul iljanna min ayi abwaabi iljanna shiit, albaab alla albaabka aad rabto jannada ka gel baa la odhanayaa. Ibnu Xibbaan baa warinaya, waa saxiix. Abaa Hureyra sidaas oo kale saxiix buu ku warinayaa xadiiska, Saxiixul Albani fi Jaamici Sagiir. Macnaahu ana almar'ata almuslima, gabadha muslimka ah, waxaa loola jeedaa idaa xafidat can siyaami Ramadaan, markay xafido bishaas Ramadaan ee waajibka ah, wa adaa'a asalawaati alkhamsa almafruuda, salaadaha shanta ee waajibaadkana ay gudato, wa ataacat zawjahaa, sawjkeedana ay adeecdo, fiimaa laysa fiihi macsiyatun, waxaanu dembi iyo waxa weeye ku jirin ayay ku addeecaysaa. Wixii dembi ah, laa daacata limakhluuqin limacsiyati alkhaaliq, saas weeyaan. Wa xasunat farjahaa, ay min alxaraam baa laga wadaa, xaraanta ay ka ilaaliso xubinteeda taranka ah. Lianna almaqsuuda, wuxuu yahay maqsuudku, xafidahu can alxaraam.
Walaysa can xalaalin, xalaal ma aha ee waxaa loola jeedaa inay ka xifday, ka ilaaliso ka xalaasha amaahee ka xaaraanta ah. Bal innamaa yatacallaqu bizawaaji, wuxuu tacliiq ku yahay, caddaynuu ku yahay zawjka, cidda aan ahayn zawjka waxa ku tacliiqa waxa weeye yadkhulu fii taacatihi wa hiya waajiba. Zawjka inay adeecdo waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faral yeelay fi lmacruufi, wixii macruufa. Qaala Almanaawi, wuxuu leeyahay fii Fayd Alqadiir, wa huwa yashraxu, isagoo sharxaya hada alxadiisa, xadiiskan, idaa sallat ilmar'atu khamsaha almaktuubaati baa loola jeedaa, alkhamsa, shanta salaadood ee waajibka ayaa loola jeedaa. Wa saamat shahrahaa, shahru Ramadaan baa loola jeedaa, gayra ayaami alxaydi, maalmaha xaydka ah ama waxa weeye dhiigu ku yimaado maalmahaan hayn, lianna bisha Ramadaan dhexdeedaba haddii uu xayd ku dhaco, dee maalmahaas waxa weeye waajib ma saarnee, way furaysaa, balse laakiin gadaal ayay waxa weeye ka soo celinaysaa ee ka qallay bixinaysaa. In kaana waxafidat, wa fii riwaayatin axsanat farjaha, saas ayaa soo aroortay, can iljimaaci maxruum muxaram muxram, can jimaaci lmuxrim, macna jimaaca xaaraanta ah. Wasixaaqu wa ataacat zawjaha ay fii gayri macsiyatin, dakhalat, waxay gelaysaa. Lam yaqul, lama odhan tadkhulu, waxay gelaysaa, dakhalat, way geli doontaa. Ishaara ilaa taxqiiqi dukhuuli iljanna, waxay caddayn u tahay ishaaradaas gelitaankeeda dambe inay gelayso. In ijtanibat, haddii ay ka fogaato, maca daalika, iyadoo taas maceeda lala qabo, baqiyatu lkabaa'iri, dembiga intiisa kale ee hadhsan, ow taaba towbatan nasuuxa, ama ay toobad keento towbatu nasuuxa, ay cafaa canha ow cafiya canha. Waay walmuraadu, muraadku wuxuu yahay maca asaabiqayni alawalayni, wa ilaa fii kulli muslimin laabudda an yadkhula aljanna. Qof kasta oo muslin ah waxaa laga maarmaana inuu jannada gelayo, gabadh kasta oo muslimada oo sidaas yeesha. Wa in dakhala annaara yantahi. Waxa marka ay tahay, ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed baa inoo warramay oo waa shay xaqiiqo ah. Sidaas awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man yadmanu lii, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ii ballan qaada waxaa gadhkiisa iyo labadiisa lugood inta u dhexaysa ku sugan inuu Ilaahay dartii u xifdiyo, carabka oo xanta laga ilaaliyo weeye, xubinta oo meelaha xaaraanta laga ilaaliyo weeye, caloosha oo wixii xaaraana laga ilaaliyo weeye, anna aan u ballan qaadaa janno. Bayna laa damaanun ila Allah, laa daamina ila Allah, wa hada alxadiis admanu lahu aljanna. Nebigu wuxuu leeyahay: yaa ii ballan qaadoon anna janno aan u ballan qaadaa. Waxay tahay markaa faclam ana haadihi almuqaala laa daaminun ila Allahu gayra haabitatin fi kitaabin walaa sunna, wa hiya gayru mutcaaridatun maca alxadiidi aladi fiihi daaminu nabiyi sala allahu alayhi wasalam: aljannatu liman facala haakada wahaakada wahaakada. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannadu waxay u sugnaatay qofka waxaan sameeya, sidaas yeela, sidaas yeela. Fa huwa ikhbaarun can illaah, Waa khabar uu Ilaahay xaggiisa ka yimiday uu Nebi Maxamed inooga warramayo, lianna annabiya sala allahu calayhi wasalam mablagun can illaahi tacaala, Ilaahay buu gaadhsiiye uu ka yahay ummadda inuu gaadhsiiyo. Wa naaqilun lixukmihi, waa mid xukunkii Ilaahay soo raraya subxaanahu wa tacaala, dadkana u keenaya. Fa huwa xiina yakhbiru, marka uu warramayo, annahu daaminu ljanna liman facala haakada wahaakada, fa huwa ikhbaarun can illaah, Ilaahay buu xaggiisa ka warramayaa warka uu Ilaahay u dhiibay, bianna man facala haakada mawciduhu biljanna, qofka waxaas iyo waxaa sameeya ballankiisu ama yaboohiisu waa sidaasoo waa janno. Qaala Atibiyu fii sharxihi calaa mushaakilaati almasaabiix wa shabahu maa yatartibu calayhi min alfawzi biljanna, waxyaabaha guusha ee ka dhalanaya jannada in lagu helo, wa annahu waajibun cala Allahi bixasbi alwacdi adaa'ihi, gudashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa waa shay cad haddiiba shayga uu dadka faray lala yimaado. Waxay tahay marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam huwa alwaasitatu waashafiicu baynahu wa bayna Allah, waa waasidkii ama shafeeco qaadihii ama erga qaadihii Ilaahay iyo waxa weeye u dhexeeyey, bisuurati shaksin lahu xaqun waajibun liadaa'i calaa aakhirin fayaquumu bihi daaminun bitakliifin lahu biadaa'i xaqihi. Qofka macna waxaas iyo waxaa sameeya shardigiisa waa janno, macna waxa weeye waa ballan yabooh oo cad oo waxa weeye lagu kalsoonaan karo oo siqa leh, lianna in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Wa haadihi nusuusu min nusuusi alwacdi bay ka mid tahay, mutawafiqatun, iyadoo waafaqsan, kamaa huwa macluumun, sida uu yahay waxa weeye sida ku cad, calaa hubuuti shuruudi, shardigaas sugnaashihiisa ama sugnaashihiisa, wa intifaa'i almawaanici. Wa xiina yukhbiru nabiyu sala allahu calayhi wasalam shaksan macniyan biannahu min ahli aljanna, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu ka warramayo shaksi ahlujannaha uu si mucayina uga warramayo, waa khabar xaqiiqo oo Ilaahay agtiisa uu ka helay. Falaysa haada min cindi nafsihi, ma aha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa, macnaa waxa weeye wamaa yantiqu cani ilhawaa weeye, hawadiisa iyo rabitaankiisa kuma hadlo, balse waxa uu ku hadlaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi Ilaahay xaggiisa uga yimiday. Wa innamaa huwa ikhbaaru minhu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bimaa jaraa bihi alqalamu, waa wix Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalinka Ilaahay uu ku dhacay oo fii cilmillaahi ku sugan oo waadix ah oo waxa weeyi isaga iyo uu Rabbi isaga dareensiiyey ama uu baray ama uu tusiyey ayaabuu ku hadlaa. Waana sidaasoo waana shay waxa weeye xaqiiqo ah. Qasadku marka maqsuudku waxa uu yahay, haddiiba waxa weeye gabadhay aad waxa weeye janno Rabbi inaad hesho aad rabto, Ilaahaygaaga waxa weeye uga cabso, sawjkaaga nafta ha u keenin. In badan oo maanta ka mid ah xaalkooda Allaha macbuudka unbaa og in waxa weeye waxaad arkaysaa qaar qaabadda qabanaya oo saas ugu dheggan oo waxa weeye hadda waxaba la isku haystaa ama waxaas ku yimid haddii la fiiriyo Ilaahay waxa weeye waa wax basiid ah. Waxaad arkaysaa maanta intaasoo dumar ah oo social mediaha soo fadhiya oo maxkamad samaystay, future ku raadinaya ceebtoodii iyo waxa weeye sharaftoodii iyo karaamadoodii, bal iyada dhaafe, isaga dhaafe, ciddii ay ka soo fircameen oo aabbiyo hooye ah ama waxa weeye qabiil ay gaadhayso karaamo darri iyo sharaf darri. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga cabsanno. Social mediahu ceebtaada haddaad keento dunida dhan bay wareegaysaa.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man satara musliman satarahu Allaahu fi ddunya waalaakhira." Man satara musliman fi ddunyaa, qofkii adduunka qof muslima ceebtiisa iyo dhaliishiisa astura, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhira ayuu asturayaa. Bal adiguna marka aad social media la soo kortay, maxaad u malayni? Xaalku muxuu noqonayaa? War Ilaahay aan uga cabsanno. Dumarow, sidan waa laga fiican yahay. Waxa weeyi sharafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu warramay, mid ka dhaafsan ama mid baabkaa dhaafsan oo derajo ka sarraysood helaysaan ma jirto. Ilaahay baa idin karaameeyey. Karaamadii iyo sharaftii Ilaahay idin saaray ama idin siiyey ha iska qaadina. Berri walle waa lagaa weydiin. Haddiiba lagaa weydiiyana, bal mashaqada intaa in leeg yaa qaba? Adiga ayaa qaba. Sawjkaaga waxaad tahay qof cid ka soo fircamay. Waxa weeye dhaqan maxaynu u lahayn? Ma in social media dadka loogu xallin jiray? Abka ab waa lasoo dhaqmi jiray. War Ilaahay ha looga cabsado oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ha ina xifdiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeen baalaha dhaafo. Baaraka Allahu fiik, wajazaakum Allahu khayr. Sharafta iyo karaamada yaan laga tegin. Waxa weeye qof walowba wixii tegey waa tegey. Cidda kale ee laakiin weli dariiqaas haysaa way u banbaxaysaa. Wixii heblaaye ku dhacday ama hebel ku dhacay waad garanaysaa. Imisaa caalamka khalkhalsan maanta oo mar la leeyahay waxa weeye meel baa lagu xidhay, oo marbaa meel aan macquul ahayn waxa weeye arrinkoodu taagan yahay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilaahayga caafimaadkiiyo waxa weeyi nabadgelyada iyo diintan iyo xayaatadayna siiyey haynu ka cabsanno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.